Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Walaalahayga, ma fiican tihiin? Say tihiin? I hope all you okay. Kusoo dhawaada channelkayga Bushra Cooking and Healthy. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta maxaa idinla share gareynayaa? Chicken popcorns, and the secret is KFC chicken popcorn aan rabaa inaan sameeyo iyo saa u sameyn doono ila arka. Marka hadday channelkay ku cusub tahay, please subscribe, like and share, comment, gambaleelka taabo sida u heshid waxyaalaha soo gelinaya kuugu soo dhacaan, insha Allah, adoo ku mahadsan. Marka waxyaalaha u baahanana ila fiiriyo, walaalahayga. First of all, maxaa u baahanaanay? Chicken aa u baahanaanay. Hada xoogaa chicken ayaa soo jajaray, waa soo yareeyay, like piece piece ayaa kasoo dhigay. Kuuskuus in loo soo jajaraa la rabaa, as in popcornka camal. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Spicy. Maxaa haysanaa? Chicken tikka spicygiisa, haruud, jiira, xawaaji, xawaaji curry, curry powder iyo bisbaas. Soo bisbaaska ma u baahna yani, kan ayaa bisbaas haysto. Haddaa rabti bisbaas waa ku darsan kartaa. Kastoo yar caano caadi, yani caano low fat, high fat, ukun hal xabo iyo cusbo ayaa u baahanahnay. Iyo maxaa u baahanahnay? Alaabtan oo lagu qalajinayo chickenka. Muxuu ka sameysan yahay? Bur iyo maxaa waaye onion powder, garlic powder, wax yar oo black pepper powder, kii kale oo lasoo shiiday, filfil iyo basal iyo toon iyo wax la shiishiiday oo dry waaye, oo meeshaan aa isku qasay iyo bur aa ku daray waaye. Marka maasha Allah, khatar waaye geedkaneeti haddaa guriga ku subsatid iyo haddaa soo geedta soo diyaarbo. Soo meeshaana kaasaa ku jiro. Marka sidaa iskugu dadareeno, we need a bowl. Baaquli aa u baahanahnay. Baaquliga maxaa ku shubeynaa? Ukunaa la jebinaa, ukuntaana ku shubeynaa. Qaado nuskeed haruud, qaadada yar oo curry powder, chicken tikka masala oo wax yariis, half yariis, 'cause bisbaas zaaid waaye, ilmuhu ma cuni karaan. Hal qaado jiiro, xawaaji dhuudhuub. Marka kan muxuu u fiican yahay ilmaha? Maasha Allah, ilmaha aaday u jecel yihiin, way cunayaan. Wax yariis waaye, maanta dhan ay iskaga noo noqonayaan oona ku dhargayaan oo maasha Allahna tasty ah. Maxaa ku dareynaa? Cusbaa ku dareynaa. Cusba adii qiyaastaada, macani kastaas iska qiyaastay, ma ku badno mana ku yaro. Marka intaana isku daree. Maxaa ku dareysaa? Caana ku dareysaa, wax yar caano. I hope walaalahayga ina ay arkaysiin. 5 qaada caano camal aa ku dareysaa, asin qaada haddii loo xisaabiyo, saas ma ugu badinaysid. Intaan ayaa si fiican isdhexgelinaysaa, lumps oo kaa yeelan, waa qaraacaysaa. Then maxaa soo qaadanaysaa? Chickenka soo qaadaysaa. Chickenka waa soo dhaqay. Maxaa kusoo dhaqay? Vinegar, liima dhanaan biyaheeda. Wax maasha Allah, kaala arag, nadiifa kasoo dhigaysaa chickenka. Wuu iska waxaa ku badan bacteria ku badan, iska nadiifi. Marka saasoo usoo iskugu labeysaa marination. Haddana maxaa sameyneynaa? Geedka lagu qalajinayo. Marka kastoo qiyaasa ku shubanaya siduu burka kaaga halaabin uuna kaaga khasaarin uuna maxaa lahaa waxna kuu qalajiyo. Marka maxaa soo qaadee, walaalahayga?
Chickenkiyaa soo qaadaysaa, saan lagu dhex gelinay. Waa ku celinaya haddana. Ma aragteen? Laba jeer ku celinay, haddana saan la u dhex gelinay. Kabacdi meeshaana saarnay. Halkalaa soo qaadee, dhowr xabaa soo qaaday adi, korkaana ku labeysaa. Haddana waxaa ku celinay meeshaan oo spicygii ku jireen iyo ukunkii caanaha. Koos muxuu kuu noqonaa? Crunchy oo kaala arag ah oo KFC camal. Ilmahana aad ayay uga helayaan. Kabacdi marka labaada inta saaree, tartiibkaaga leh. Kabacdi waa ku celinaya haddana, waa kaasaa. Haddana saana ugu soo waxeynay. Haddaa rabtid gacantaada isticmaale, koos fargeetada wax badan time ay kaa qaadane. Waa kaasaa. Marka saasaa kusoo wadaa, saasaa kusoo wadaa. Fargeetada waxaa waaye haddaa rabtid si fiican ma kuu qalajinayso. Saasaa kusoo wadaa, waa soo buuxinaa saxanka. Laba jeer waa geline, waa qalajine, haddana waa ku celine, haddana waa qalajine. Yacni laba jeer waaye, laba laba jeer. Marka waa isku soo laabanayna, walaalihii. Saliidana waa sii kululeysanaa, insha Allah. Marka waa kana, walaalaheyga, waa soo qalajiyey. Waa kasaa, laba laba jeeraa geliyey. Marka waa soo qalaji, burkiya ku qalajiyey, maasha Allah. Hadda dry waaye. Marka saliidana waa sii kululeysta, hadda waa ku shubeynaa, saliidkaa ku shubeynaa, insha Allah. Marka waa kana, saliidkaa ku shubaa. Marka kastoo kastoo ku shubaa saliidka, insha Allah. Tartiib iska ilaali. Marka saliidda kastoo ku badnaato si space u helo chickenka uu ku bislaado, insha Allah. Marka waa kaasaa, markuu kaala arag kusoo baxa isku soo noqonayna, insha Allah. Walaalaheyga, soo dhawaada. Marka waa kaasaa, walaalaheyga, saas inuu noqdo waaye, golden brown, maasha Allah. Haddana waa ka bixineynaa, inuu saas noo noqdo waaye, golden brownkaas noqdo. Marka waa ka saareynaa, insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalaheyga, saas uu kusoo baxay, maasha Allah. Dry waaye, dry waaye. Tissue xataa inaa u sameysid makaaga baahno. Soo marka maxaa ku sameyneynaa? Ketchupkiisa iyo mayogiisa saareynaysaa meeshaasna. Qofkii raba liin dhanaankiisa. Markaasa wax yar oo kabsar. Haddaatana maxaa idinka ilaabay, asxaabta? Kabsar shiidan aa ku jirtay oo alaabtii oo burka ku jirtay. Basasha shiidan iyo kabsar shiidan ayaa raacsaneyd. Marka waa kaasaa, walaalaheyga, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxayaa. Ilmaha markaa siisid, maasha Allah, kaala arag. Qofkaa siisid Dry waaye, wax dhan ma lahan. Kaala arag, waa kaasaa, saas u kala baxayaa. Dhexdiisana macaan dhanaan waaye, maasha Allah eh. Icunle ku dhaha ku dhahay, icunle waaye. Ilmahana maalin kasta waa kugu dhibayaan, "Maama, kan noo samee." Marka intaasaa idinla qaybsanaya, walaalahayg, waa ku mahadsantihiin. Inkastoo aan la soo daaho fiidiyoyaasha, 'cause I'm very busy, busy mom, waana idinka raaligelinaa, taasna ka raali noqda, 'cause meeshaan iyo meeshii oo Kenya isku mid ma ahan. Gabdhihii waxaan u sheegayaa oo casharada aan u bixin jiray oo cooking classka, wallaahi meeshaan hard life waaye, waa adag yahay. Waxa waaye busy markasta, ilmaha la daba soconaa. Marka insha Allah I will try my best marka video inaa soo geliyo weekii laba jeer, saddex jeer, but I can't promise inaa sidii cooking classka inaa maalin kasta cashar aa bixin kara, ma u malayn kari. Marka walaalahayga, saasuu ogaada. Walaalahayga oo channelka iigu xiranna, idinkana waa mahadsantihiin dulqaadashada, commentiga, dhiirigelinta markasta isiisiin. Markasta ani waa iska maqanahay. Marka insha Allah waa soo dadaala, ii soo duceeya insha Allah. Marka sidaas maxaa idinka tagaa. See you the next video insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allah.